Soo saar, ani caadi diyaar waa ka jawaabaa su-aalahooda, laakiin waxaa raba ha ka jawaab, diyaar, diyaar.
Su-aalahooda already waa ka jawaabnay. Su-aalo ma rabno inay na weydiiyaan. Haddii su-aalna weydiinayaan, su-aalo aad u badan iyaysan noqon, laakiin adiga hadday rabaan inay contact kula sameeyaan, sidaa follow isku dhahdaana ka wadaa.
Diyaar. Haddana waxaa ujeeda dad badan ah Kenya soo qorayaan. Kenya waxaa rabaa inaan ii sheego, please ii dulqaato ilaa bisha sagaalaad 15-keeda anaa meesha imaan doono. Nairobi aa imaan doonaa, Mombasa waa imaan doonaa, xitaa waxaan ii habeenaa nice event. And so ha isdhihina hadda xitaa maniga jawaabeyso iyo wayniga jawaabi weysay. Address waxoo dhan meesha waa niisoo dhigi doonaa, waa niisoo sharxi doonaa tartiibtiina.
Kenya way usoo socotaa gabadhan September bisha sagaalaad insha Allah. Markay Kenya imaaneysane, anigaa ka ballan qaaday inaa isheeg soo gelin doono TikTokgayga oo dadka dhan u sheegi doono maalintai usoo socoto. So don't worry, Kenya way idinku imaaneysaa, halkaa baad kala xiriireysaa. Okay, markaan dad baan soo saarayaa. Sayid Khaliifa qof la dhahayaa igu jire. Sayid ma nin baa masanaag? Walaal, hoos kusoo qoro, ma nin baa? Productyada nimankana muu sameey?
Wiilasha waa u sameeyaa. Gabaraa soo qorta, tinta ma iga daadanayso? Abaayo, maykii banaanka ma ahan oo timahaaga hindiga ka dhigaya, timahaaga timaha adeegana kor kasoo baxaya ma ahan. Tintaada kaama daadanayo after. Timahaaga ay nooca maanta haysatid weli waa haysan doontaa, markuu kaa baxayana ma arki doontid.
Salmay, waan ku salaamay boqorada.
Waa kaa qaaday qurxa, waa kaa qaaday.
Oo ma istifirnay. Waxaa weeye Sayid Khaliifa ma nin baa ma naag ma maxay tahay? Ma hadda sidii qof cusub baad ila hadlaysaa, ima garanaysa.
Magacyadii walaalo, magacyadii waa isku qaldayaa. Ilaahay wejigii, meeqa sayidaa ku jirta TikTok, ma garanaysaa horta?
Dee aniga sayidkii dhalinyarta Soomaaliyeed, ninkii habeenkii aniga bisla xijaabka kuu xidhayay, habeenkii Addis kulahaa Xuseen Oji, intaas negative ka sheeg kaa badin jiray ma
Sorry, sorry, sorry brother. Qolkan yani maanta waxaa usoo furay gabadha ku jirto productiyana iibinaysaa. Dadka ka iibsan lahaa maa ku jirtaa mase maalin kale kusoo qabtaa?
May ogaase Waxaasoo dhan hay dambeeya. Ani waxaa kuu dhaafi waayey maadaama walaashay tahay inaan ku salaamo. Long time, waqti fog baa isu keeni dambeysay, saasaa kuu soo qabsaday.
Thank you, qurux badan oo luuqa kaala soo hadlay.
Respectful walaashay daaman.
Hayo walaal, hayo.
Salma qurxee, waa ku salaamay, see tahay?
Waa kaa qaaday Nasra, waa kaa qaaday. Ii waran, see tahay?
Waa fiicana xabiibti, alxamdulilah. Abbaay, gadaalaa kasoo gaarino, ma weydiin karaa?
Okay, arrinaadan ogeynaa hadda kor usoo fuusho, ay ceebeysa Nasra. Ikaadi.
Hay, muud dalaq markaa ka sheekaysaana dhegeysanaya.
Ii sheeg, waxaan sameynaynaa marka hadda qof qof baa ii sheeg u kala horeysiinaya. Ma aqaano dadkii ugu soo horqabtay, ii dulqaata. Safkiisa u kala horeeyaana u gelayaa. Samaanta adaa hadalka hor siinayaa, kabacdina Sahruuj baa ku xigto, kabacdina Jiku gabadhay ugu qoran tahay, kabacdina Mulki, kabacdina Malisa. Waxaana isku dayaynaa inaan soo yara gaagaabino hadalladeena. Intaa markay hadlaan kabacdi sharaxaad kaleeto gaaban haddii awoodeyso Quality Hair ha u sameyso Nasro nalka, insha Allah. Ku soco Samaanta.
Salmaya abaayo, mala socon nimankii waxa la sheegayay diyo marka kasoo baraarugay oo hadda soo gala live-ka camal.
Lamada socon adigana?
Haa.
Okay, waa ii sugaysaa marka. Sahruuj ku xigso.
Salmo iyo gabadha waa idin salaama. Waa laftigeeda aniga dhageysanayo. Abaayo, Norway ma imaanaysaa?
Codka kor u qaad baby, codka kor u qaad.
Norway ma imaanaya gabadha oo?
Abaayo, Norway waa imaanaya 27-da insha Allah oo August bishaaneeta dhexdiisa. Adressna meesha waa soo dhigi doonaa.
Okay, haye, waa kusoo follow gareynaa markaas.
Gabadha follow sii marka.
Haye, waa kusoo follow gareynaa.
Follow sii, kabacdi waxaad samaysaa meesha waxay soo dhigtaa brochure, ma aragte, ay ku qoran tahay waqti walba meeshay aadayso. Soo waqtiga ee Norway ku qorato meesha iyo adresskay qorato meeshaas unbaa ugu tegaysaa. Haddaad doonaysid marka productyada in adiga lagu soo dhiibo adoo gurigaaga joogane, dee ma garanayo Quality Hair inay dadka caadi mas ugu jawaabto, u furan yahay qoraal.
Salma, gabara inta ku jirto oo Swedish ah oo igu tiri su-aalo badan ah u hayaa XOXO.
Ha, waa soo qabanaa iyadana. Sahruuje, follow isa siiya babe.
Haye, haye, haye.
Okay, Sahruuje, booskaaga u baahanayaa.
Haye abaayo, ku daga haye.
Hay baby, hay. Saaruuji, follow ma siisa Quality Hair? Okay. Maxaa soo haray? Waxaa ku xigtay Shuku, gabadhay ugu qoran tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday baby, waa kaa qaaday. Soo dhawow.
Qalbigay waa u dambeynaa safka dambaa kasoo qabsada, ma fahmino dadka dhegeysanaa, markaasaa waxay ra'yiga sheegankayga aan baxsanaa aan weydiinaa markaas.
Okay. And Mulki.
Calaykum Salma. Sidee tahay? Waa la
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. See tahay?
Thank you, Salma. Support you.
Thank you.
Waa kaa qaado fiicanahay. Si fiican aan live kula socday ani bilow ilaa dhammaad. Maalinta lagu marinaya xataa waa daawanaya videoga. Waxaa rabaa waa inaa weydiiyo isheeg hair treatmentiga ma la siin karaa qof chemical marsan yahay? Just ani color ii marsan tinta.
Color bes aa ku mar.
Isticmaali karaa qof color u marsan yahay? Midda kaleeto, waqtiga date-ka ee UK ku aadan tahay gabar walaashay u rabay, hadday macquul tahay date-kaas inaa ogaado waqtigaas ay ku aadan tahay, waa inaa ogaadaa.
And ay Maxamuud, biyaha waa ku baryaa. And UK abayo.
Midi maqlaa horta?
Haa, bay ku maqlaysaa, ku jawaabaysaa.
UK wuxuu yaalaa Augusti bisha yani khata Augusta Soomaali lagu dhahaa.
6da August, 6da August.
6da iyo 7da gabdhaha way isoo wici karaan, timahooda i tusin karaan, qiimahooda Revolut ay ku bixinayaan. Account number waa haystaa, sort code waa haystaa, laakiin waxaa i weydiisay qof chemical haysto timta inaa fiiriyo waayo, because qof hadduu jilciso hore u marsaday, jilcisada inuu ka baxo waayo first.
Color Waay, color.
Jilcisan ba color. Waa same, waa same.
Color waa caadi, laakiin colorka waxaa waa goormaa marsatay, hadda dhow maa marsatay, because colorka
Waxaa marsaday 4 months ago. Just waa xiiray sida Salma camal, bilaa kiimika ahayd.
Okay, because colorka
Then haddana waa u barta waqtiga horeeta inaa, maxaa la dhahaa, isha kiimik colorka isticmaalo. Then haddana 4 bilood ka hore waxaa marsada color.
Okay, and color waa caadi, laakiin kan markaa la mariyo colorka kastoo wuxuu ka dhigaa lighter. So gabdhaha waxaa ku dhahaa colorka hadda nii marsan haddaa rabtiin cambaarkan iska suga markaa colorkeena ku daasheen. Ma ahane wax ma uu dhibaayo, ma ahane lighter loo ka dhigaa, wax dhib u keenayo ma jirto.
Hadhow markuu iga baxo, macnaha problem mii keenayo inaad tinta iga daadatay waxaas
May, weli waxaa laisku qaldooyaa treatmentka banaanka yaala. Noocaneeta markaa marsatid ma dareemaysid inuu kaa baxaayo, timahaagana makaa daadanayo. One texture aa haysanaysaa. Gabdhahana badanaa waxay oga baqayaan tintooda markuu ka daato. It's because imagine kan kore markaa marsat, kan kale markaa marsatiin timo oo waxaa haysatiin afro mase timo oo curly, timo hindi ah hoos ku haysanaa. Dabcan muxuu u daadan waaye? Labada timo ma iskeenooyaan, ma ishayn karaan. That's why wuxuu u daadanooya. Anigana qof kasta waxaa ku dhahaa same texture aa haysanaysiin. That's the reason.
Wuxuu kan kaga duwan yahay waxay tahay, Mulkiyey, kan wuxuu kaga duwan yahay waxay tahay gelatiinka banaanka ay ku sameeyaan, maaragtay, dadka laba qaybood weeyaan moogta. Mid waxaa jira sida jilcisada loo mariyo. Kan jilcisa ma aha, kan timahaaga unbuu nafaqeynayaa, uu nafaqo hoosta ka gelinayaa. So tintaada inay kuu sahlanaato inaad gacanta ku qabatid ma ahe, lagama yaabo inay kaa daadato. Timaha daadanayaysa kasoo horjeesataaba.
I'm so happy horta, isheeg waxaa ku faraxsanaa caawa Salmayna kula hadlayo. Like markaa tinta iska xiiraysa xitaa TikTokgaaga waa daawanayay. Then su-aalo waxaa isweydiinaya fiidiyaal dambe hadda soo dhigaysa, su-aalo waxaa isweydiinaya justice Salma sidee ku weydiisaa horta tinteeda waxay marisay. Then videoga productigana isticmaalaysa markaa soo gelisa, just waa heli doontaa isdhahay chance inaa weydiiyo su-aalahaas.
Bay wallahi kuma khasaaraysid. UK degan tahay soo maaha?
Ani UK ma joogi, ani haddeertaa Kenya joogaa, laakiin UK Walaashayaa joogtaa u rabaa.
Kenya joogtaa. Okay, Kenya gabadhan haddana waxay usoo socotaa September 15-keeda usoo socotaa. Follow gabadha siiya, iyaysan ku dhaafin.
Follow waa dhahay already, follow waa dhahay. Snapka Quality Hair ma
Quality Hair igu qoran. Gabdha markaa iisoo qoraysiina idinkoo raali ah, wadankaa degantihiin soo qora. Asalaamu calaykum leha igula bilaawina dadka asalaamu calaykum soo qoraan, waa iska furaale, waa iska dhaafaa. So
Thank you, Salma, mahadsan tahay adigana.
Adigaa mudan baby, adigaa mudan, adigaa mudan. Gabdhahan qolka ii wada saaran oo aanan arrinta ka warheynin, haddaa wax yar idiin soo gagabeeyey wax weeyaan gabadhan, oh thank you babe. Gabadhan treatment waxay samaysaa timaha u fiican oo nafaqeynayo, dee dhadhalaalka timihiisa mariyaan oo rifrifka ahaa baad ka arkaysaan. So marka Waana waxay ayaday dadka ka iibiso, qaarkoodna way u maraysaa oo meeshay ugu tagtaa. Waxay ku xiran tahay haddii ay groupkooda joogaan. Tiyaa marka ka wada hadlaynaa iyo dadka doonaya inay ayada ka dalbadaan.
Waa fahmay Salmoy abaayo. Ani dadka jilcisada hore wuu isticmaalaa ku jiraa, ma fahantay? Jilcisada meeqa bilood camal ay ku bixi kartaa?
Jilciso dad qaar tartiib tartiib tintuu oga baxaya, jilciso qaarna ma baxaya iloo tintaada asliga kuu soo baxo. Gabdhaha badanaa iga marsanayaana waxaa ku dhahaa, gabdho markuu tintiina ilaa dhegta sii dhaafo aad diyaar u tihiin tinta hoose hindiga inaad jirtiin aa ka niin marinaa, haddii kale lacagta le badda ku shubaysiin, wax ma tarin. Anina faa'iido ma igu jiro, idinkana faa'iido mana igu jiro.
Okay, sanad camal ma ku bixi kartaa?
Way kala tahay. Timo qaar haa, sanad wuu ku baxaa, timo qaar ka yar, timo qaarna 2-3 sano waa arkay dad ugu jira. Nooca lasoo marsaday ku xiran tahay.
Haa, gabar yaroo ani aan dhalo u mariyay 2 sano ay ku qaadatay inay ka baxdo, 2 sano.
Haa.
Alla, ilmaha ka ilaali.
Wallaahi waan ka dhaartayba dib dambe inaan u mariyo, wayba yareedba.
Waa caadi, waa dhacdaa.
Okay, Salmo waa
Waxaa ku weydiinayaa abaayo.
Qoraalkayga maxaa iiga soo jawaabi weyse, Salmo?
Maxaa tiri, huna?
Qoraalka maxaa iiga soo jawaabi weyse?
Waxagee kusoo qorta qoraalka?
TikTok follow waa isu nahay aniga adiga.
Weliba aniga 80,000 oo qofaa message ii soo dirta, wallaahi kulli inaan mid mid u furo weeyaan, ma arko.
Wallahi.
Ilaahay wejiga, laakiin waan raadinaya, magacaaga ka dhex raadinaya insha Allah.
Qoraalka ka dhex fiiri.
Switzerland date waa haysateen, UK waa haysateen date, wadan kasta date waa haysateen haddaa aad si fiican u fiirsan.
Su'aalaa qabaa abaayo.
Yes, abaya.
Tinta abaayo jariirta ah may jilcinaysaa mase?
May ani waxaa
Tintaada like camal markay adag tahay.
May abaay macaan, laakiin shanlada kuguma dhibaysa after markaa shanlaynaysid, daadashadana wuu kaa yaraanayaa, timahana kistoo volumeka wax yariis wuu yaraanayaa, intaasay the best iyo inuu kuu dheeraado.
Maya, ani waxaa tinteeda dhibaatada aan ku qabo waxay tahay abaayo zaaid too much u dadaadataa, walibana waxa igu sii daran markaa galaamo tinta zaaid u dadaadanaya markaa furfuro.
Okay, xagee degan tahay adi?
Kenya, reer Kenya baa ahay.
Okay, insha Allah waa imaan doonaa insha Allah, daadashadu wuu kaa yaraanayaa, laakiin in the meantime waxaa ku dhihi lahaa tintaada saliidka buuxi, tintaada qoyaan ha isku xirin.
Okay, maya, inta badan saliid waa marsadaa, waa marsadaa.
Xasilka xitaa wax wuu taraa. Okay.
Dhib kalaa tinta kuma qabin, dhibkan ku qabo just waxay tahay le dadaadashadaas too muchka ah.
Daadaadashadana way kaa caawinaysaa productiga haddaad soo doonatid insha Allah markii Kenya.
Bis diyaar abaayo, follow baa kusoo dhaha insha Allah, waan kusoo qabanaya.
Abaayo, ani waxaa ku weydiinaa reer Soomaaliyine.
Oh, so sorry.
Wallaahi reer Soomaaliya plankaygu yani waxuu yahay markaa Nairobi joogo ama markaa Mombasa joogo, dadkii oo qof igu soo dirsan karaan aa farta ka saari karo oo qofkaas adi marka kuu soo diraayo ama kuu keenayo diyaar waa la ahay.
Ay, sidee kula soo xiriiraa marka?
Ani waxaa ku dhihi lahaa meesha la igala soco, lambar waa soo dhigi doonaa oo laiga soo wici karo markaa Nairobi joogo.
Okay, waa mahadsantahay abaayo.
Insha Allah, idinkaa mudan. Switzerland aa soo noqnoqonayo. Switzerland haddaa aa fiirisiin waxa ugu dambeys aa TikTok soo dhigay, waa arkaysiin dateka aa haysatiin. Please maalintiina la isoo waca.
Okay, samaanta jawaabteeda waa heshay, inta waa ka bixinayaa. Dadkaas soo saaraya insha Allah. Gabadhii maxay igu tiri? Gabar baa daata soo saaray igu dhahdee exo exo su'aalo badan wadatay.
Ma ogi hadday ku jirto.
Gabadha flower soo dirsatay mase hoosa kusoo qortay insha Allah. Soomaaliya iyo Jabuuti dadka soo qorayo, I think waxay ku yara adag tahay quality hair, laakiin ayada markay jadwal u hesho markaa ay is leedahay sida qof alaabteeda ka qabanayo ee u dhiibanayso, hadduu dukaan jiray wax lamid ah haddii ay hesho, waxaa laga yaabaa marka inay date idiin samayso. Iska dulqaata dadkiina ee Kenya hadday kusoo dartay, awal kumuusan jirin.
Ya. Abaay, lambarka story waxaa soo dhigi doonaa meelahaneeto un ama Snapchat iyo TikTok waan isoo dhigi doonaa kale. Ani waxaa aaminsanahay dadka saacadooda hadday ay igu soo qabtaan, idinkana marka booska yani kuwa kale booskiin. Hur förklarar jag på svenska? Yani om de håller sig till deras tid, de andra som har andra datum och andra dagar behöver inte tränga sig in. Då kan jag hjälpa alla i den enskilda landet.
Exactly. Qof walba hadduu waqtigiisa ilaaliyo, waqtiguu ballan qaaday yacni meesha iskeeno, saameyn kuma yeelanayso dadka ka dambeeyo.
Yani datum.
Ha, taariikhda uu qofka qabsaday. Ii kaadi marka, shan qof oo kalaa soo qabanaya hadda. Se u kala horeeyaan ma aqaanin, wax la iska soo qabanaya. Dhib mala, iga raali noqo sida u kala horeysaan. Walahi waa ogey, waa iska soo qabanaya dadkii hore. Snapka maxaa ugu qoran? Snapka waxaa ugu qoran Quality Hair, laakiin meesha haada ay ku qoran tahay waa laba ha, ogaada.
Inta ugu qoran yahayba hadday galaan TikTokeyga inta way ka helayaan exact sida loo qoro.
Okay, waxaan ka bilaabayaa Sagal inay hadasho. No Face baa ku xijinayaa, Nawaal iyo yaa kula hadlay. Hadalka haddaa iisoo gaagaabisaan farxad bay inoo tahay. Sagale, bilaaw.
Haa walaale Salma, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday qurxoole. Garowe.
Waxaan rabaa kareemkan laga hadlayo.
Okay, xaggee degan tahay?
Ani waxaan joogaa Germany.
Germany aad joogtaa. Quality Hair follow dheh. Germany haddii ay date u hayso hadda ma ogi.
Waa u hayaa, kor maka kasaayale, laakiin waa u hayaa maalina isoo
TikTokaaga ma ku jiraa date? Waxa ma soo wada gelisay TikTokaaga?
Waxa dhan waa soo geliya. Swipe hadday sameeyaan way arkayaan wadan kasta.
Okay, TikTok waxaa samaysaa Quality Hair follow ka dheh. Waqtiga Germany ay imaanaysa, taariikhdii kusoo aadan tahay meesha ka dhex arkaysa, insha Allah.
Haa.
Haddii gobol
Snap ma isticmaashaa?
Snapchatkeedana profilekeeda kor baad ka arkaysaa. Germany marka haddaa ka degan tahay, meeshay ayadas kusoo qorto meel aad ugu fog haddaa ka degan tahay, Waa lagu soo dirayaa productyada markaa.
Waa soo diraa.
So inaa waqti samaysatiin waaye aad ku wada hadashaan, waqtigana meeshay ka qoran tahay, I think.
Haa, Germany NRW baan ka deganahay. Markaas waxaan rabaa Snapka magaca miyaa ugu qoran halkan ugu qoran?
Ha, Snapchatkana profilekeeda u saaran yahay.
Haye walaale.
Hay, thank you Sagal. No Face, ku soco.
Haa walaal Salma, waa ku salaamay adiga iyo inantaas Quality Haya.
Waa kaa qaadan.
Haa walaalo, horta timadaasha horta ma garanaysaa aan dhibsadee timaha yacnihi daadanaya oo kale. Marka ma caawinaysa hadda in timaha daadanaya dee ma garanaysaa maxaa la dhahayay dee ay noqdeen caadi oo kale timaha ma yacnihii kareemka oo kale maxaa rabaa dee timaha wax i bixiyo oo kale. Waxaan joogaa Nairobi.
Nairobi.
Daadashada wuu kaa yaraanaya insha Allah. Wuu joogsanaana ma dhihi kari, ba wuu kaa yaraanayaa. Timahana aflaaqada haddaa iska jirtid sidii lagu talgalay, sanadkii waxaa la dhahay saddex jeeraa la jaraa. Insha Allah markaasuu kuu dheeraana gacan timaha haddaa gacanta kusii haysid.
Okay walaalo, marka waa waqti cayman oo ku jiraa miyaa marka?
Wuxuu ku jiraa dadka waxaa ku dhahaa 3 bil ilaa 6 bil, laakiin gabdho qaar waxay igu dhaheen ka badan oo igu jiray. It's because gacan timahooday gacanta ku hayeen.
Okay, hayo walaalo. So marka saliid marka ma haysaa saliid ama shaambooyo?
Shaambo ma haye, laakiin waxaa hayaa saliid oo serum iyo hair mask oo bishii laba jeer lagu dhaqo. Serumka waa tan abaayaa hayso.
Waa diyaar walaal macaan, diyaar baan ahay. Nairobi baan joogaa. Goormaad imaanaysaa marka Nairobi?
Nairobi waxaa ii qorsheysan bisha September 15 insha Allah.
Hayo walaal, diyaar baan ahay. Snapkan waan kaala soo hadlay dee, insha Allah xaggaasaan kaala soconaya.
Haya, haddaan iga jawaabi waayna waxoo dhan meesha waa soo dhigi doonaa kas waa badan tihiin. Allahuma baarik.
Dhib male walaal macaan, xaggaasaan kaala soconaya.
Haya, bye.
Haye, way follow saar insha Allah. Nawaal, ku soco. Dadka iisoo qoraya sawba hargab baa haayo, hargab xuna ay haayo, hargab xun. Hadda laba albidoona soo cunay kas qandha xataa way ihaysa maanta. Iisoo duceeyey insha Allah. Say ku garateen laakiin codkaygaa ka fahanteen miya, Nawaal?
Waa lagaa dareemaya.
Walaal Salma, waa ku salaamay, soo leema maqlo?
Waa lagu maqlaa, qurux badan.
Salma, waa ku salaamay marka hore, abaayana waa salaamay. Anu waxaan joogaa Jarmal baa walaala joogaa. Timahayguna runtii waa timo aada u khafiifa oo way go'ayaan. Timaha marka timayaasha isku mid ahan, qaarna dadka timahooda waa timo ma garanaysaa xabad weyn oo timo yacni badan, iyo dad waxaa jira timahooda aada u khafiif u yihiin oo jilicsan yihiin, ma fahantay? Marka walaalaan waxaa ahay dadka timahooda khafiifka yihiin, xoog bay u go'ayaan. Jarmal baana joogaa walaal. Jarmal ma laga yaabaa inaad timaatid?
Abaayo, aniga wadamaha soo dhigay waa usoo diri doonaa. Gabdhaha waa badateen, Jarmalna waa kusoo badateen. Date aa meesha niisoo dhigay. Datekaas haddaa igu soo wacdeen, waan i caawin doonaa insha Allah.
Insha Allah, lambarkaaga waxaaga waa yaalaa meesha, soo maaha?
Wax kasta wuu yaalaa, haa.
Okay walaal, follow waa kusoo iri, follow back soo dha walaal macaan. Salma, adigana mar hore follow kusoo iri, maataana taageerahaaga hay aad ku taageeraan ku jeclaa walaal. Adiguna follow back soo dheh, Salma.
Hey, baby, I love you too. And Ha iloobin marka gabadha inaa follow dhahdo insha Allah.
Sidoo kale. Amay follow ii tahay insha Allah, waxaan rajaynaya inay soo celiso.
Salaamay qalbi.
Ay nimada walaal Salma ku salaamaya.
Hay, sidoo kale. Yaa kula hadlay? Soo dhawow, qurux badane.
Waan dhowahay Salma qalbi, waa ku salaamay, waa ku taageeraa, Ilaahay nabad ha kugu kala keeno. Follow backna isoo dhe, intaasaa soo karaya.
Hay. Waa iga oroday baanoo follow back ku dhufanine. Bal hoos flower kasoo dirsasaa, follow back kuusoo dhaho. Okay, shan kalaa hadda soo qabanayaa. Shan kalaa soo qabanayaa.
Netherland, yes.
Okay, yaa kula hadlay? Waa ku arkay, follow back hadda kusoo dhahay. Thank you. And sug marka, shan kala dad baa igu soo celinaya, please isoo qabo dadkii aan raadinaa commentigeeda. Okay, yestiyaa kasoo qabanaya marka. Okay, soo dhawaada.
Australia.
MK baa ku hormarinayaa, kabacdi gabadha af carabiga ku qoran yahay, kabacdina isku filan insha Allah. Dadkii xagee u wada haadeen? Ay,
Salma, waa ku salaamay boqoradda.
Be waa kaa qaaday, soo dhawow be, soo dhawow.
Aniga follow ayay ahayd, laakiin baagta ii soo celi, mar hore follow kusoo iri.
Haye, qurux badan, haye.
Haye, ani barnaamijkaaga la socda, waa ku daawadaa, taageero weynaa ah.
I love you, babe. I love you too. And, okay, su'aalo ma u qabteen gabadha?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Usug marka waa idin kala hormarnaa, isku filan hoos ii deg, qurux badanay. Marka dee haddii aadan gabadha su'aalo qabin, follow backna waa kusoo leeyahay.
Haye qalbi.
Haye. Okay, groupka ugu dambeeyo aan soo qabanayo, groupkan group kala ku xigo, kabacdi group dambe ma soo qaban doono insha Allah. Rushka ugu hor bilaabayaa, Queen Xanaan baa ku xijinayaa, Caaisha kusii xigta, Ina Suldaan, kabacdina Raaliyo. Dadkana waxaan rabaa inaan ka horgeeyo lifekan maanta waxaa usoo furay inaan Soomaalida ugu faa'iideeyo gabadhan faa'iidada ee wado inay dadka u sheegto. So inaa saa ula socotaanaa rabaa marka idin soo qabanayo, tusaale ahaan dad kaleeto oo arrin rabo muhiim inay gabadhan kala hadlaan, inaa jidkooda ka xira maro, inay la fahantaanaa rabaa taana. Rushka, adiga ku hormar marka.
Waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday faruura.
Maanta waana salaamo, waa ku taageeraa. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku nabad keeno.
Thank you, thank you so much. Su-aal ma u qabta baby gabadha isheego productyada iibinaysa?
Aniga may, aniga hadda aan soo qabsaday, hadalka ma dhegeysaneen, markaan arkaa soo qabsaday leef.
Okay, marka waxaa sameysaa hoos inoo sii degdegeyso, marka haddii ku anfaco kusoo laabo insha Allah.
Okay, haye.